Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamaa. Haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Asxaabteena cusub, asxaabteeni hore, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, xilli kasta idin tahay wanaagsan oo wacan. Aniga hadda subaxay ii tahay. Soo dhadhawaada, khayr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Barnaamijka waa kii caafimaadka iyo Maamowaano iyo mar kale soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Caafimaadka Ilaaha haayo, caafimaad Ilaahay hana siiyo dheeli tiran. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo intii dadaaleyso, intii ku guuleysatay, maasha Allah. Mar walba waxaan iskugu baaqnaa wax fiican, iska garabsanaa, iska caawinaa, wax wanaagsan Allah noo soo dhiibahee. Maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij caafimaad, talooyinka insha Allah dhageysta, isku dabiiba, isku dadaala, khayr Allah idin siiyo. Aada waxaan u jeclahay inaad dib u fiirisaan xaal adduunyo siduu idinka yahay. Laba kala baridayaa layiri kala warla. Barnaamijkan dad badan oo xiriiriyaa, saaxiib ka dhigay, isbaray. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynayaa. Soo dhawaada. Maasha Allah, janalkeena kale Dabiib iyo Dadaal soo fiiriya, asna waxaa yaalo adeegyo wacan oo wanaagsan. Ilaahayna hanoo soo dhiibo. Meel walbo adduunka ka joogtid, kheyr badan iyo farxadan kuu rajeynaa, Ilaahay inooga wada rajeynayaa. Welcome, welcome. Maasha Allah, su-aalaha lasoo dhiibta way badan yihiin, jawaabaha la rabo way badan yihiin, xalka la raadina waa badan yahay. Allahana barakeeyo. Asxaabey, waa run, su-aalaha la isweydiiyaa, su-aalihii la isweydiinayo hay, xalkii ma loo kacay? Hee, xalkii ma la raadiyey? Ma loo kacay? Waayo channelkan waa channel dabiib, waa channel waano. Markasta waxaa lasoo ururiyaa wixii hagaagay, wixii fiicnaaday, wixii lagu guuleystay adaa lagu keenaa. Marka adigana intuu xaalkuu maraa, sometimes in la isweydiiyo waaye, mararka qaarkood inaa isweydiino waayo. Asxaabay, xaal intuu idiin maraa? Maxaa idiin hagaagay? Maxaa idinku culus? Maxaa la fahmi waayey? Kheyr Allah idin siiyo. Kolley isma wada maqalno, isma wada haleelno, dad cadadoodu yartahaan is haleelnaa, haddana intiyaaba igu badanba aana wada jawaabi karin. Hubaalse qof walba wuxuu rabaa inuu isku rooroonaado. Ilaahay noo roonaadee. Buugii qalinaa la iska dabwadaa. Qof kastoo jecel dabiib runtii waa inuu meelo badan ka fiiriyo, nafaqo ahaa, nabad ahaa, farxad ahaa, caafimaadka oo laga warqabo ahaa, wax badan waa inaa ka fiirfiirisaa dhinacyada. Waayo maanta waa isku soo jeesatay, xaalkaaga si qaasa ugu soo jeesatay, maxaa wax u roonaa taagan tahay? Waxyaabaha u roon dabiibkaaga waxaa ka mid ah sabarka. Sabarka Ilaahay idankiisa sadkaada waa gaaraysaa. Qof kastoo sabrane, insha Allah, insha Allah, sadkiisa waa helaa ama sadkeeda way helaysaa. Marka sabraa sadkiisa helo, qanaaco badanaa laga helay. Nerfis badanaa jiro, dad badanaa nerfis ku qaaday caafimaadka amaba wax ka ogaashada xaalkooda. Dhaqaatiirta nerfis ka qaaday, dadkii ka qaaday, naftoodiyaa qaaday. Qaarkood markii aanay isoo raadiyaan xataa nerfis ay qaadaan. Saaxiibayaalow, run haddaa rabtiin, wax walba howlaa galayso, taxabaa galaayo. Adigii arrinka ay kuu taalayna, qof walba tiisa u qooshana ogow, tii adiga kuu taalayna nerfisaa ku qaaday. Dadka qaar way ku faraxsan yihiin, waana ku qanacsan yihiin, diyaarna waxay u yihiin inay dadaalaan intay rabtaba ha ku qaadatee. Meesha dhalinyarada qaarna ay nerfis qaadaan. Hadda ka horna waa idiin soo sheegay, channelka dhalinyaraa buuxdo, da-yaraa buuxdo. Maasha Allah, Allaha badiyo oo barakeeyo. Maadaama dhalinyaro loo badan yahay, dumarka meesha fadhiyo marmar waxaa dhacdo dumarku ay qaadaan nerfis ama ay ku madax dawaqaan arrimahan. Sidoo kale dadka waxaa ka bajiyo hadalka dadka iyo dhararka lagu rido dadka. Markii haddaan fiirino dhanka fertilityga, walaalaha ay kasoo daahdo owlaada.
Sidoo kale waxaa dadka ka bajiyo oo qalbi naxnax ku rido jawaabta dhakhtarka. Waa ka xumahay, dadka qaarkood jawaab fiican ma helaan. Adiguna isma dhahdid adoo cunto Soomaali cunaya cabayaad dhakhtar u carartay. Marka maxaad ka filane cunto zero vitamin adoo cuni jiray, jawaabtaada maxaa ka filane? Jaaniska in lagu dayriyaa huwa haay, cid kaaga sii digtayna malaha. Jirkaaga wuxuu sheegaa sokortaa cuni jirtay, badarkii macaanaa, saliidihii qaldanaa, dhandhanaankii, dhafarkii, oonkii, wixii jawaabahoodii waxay isku bedeleen sonkortaadoo kacsan, subagaadoo kacsan, high blood pressure ama dhiigaagoo kacsan, nafaqadii loogu talagalay hormoonkaagii oo wada hooseyso. Ciladahaasoo dhan ayuu dhiiggaagu soo sheegaa, wuu kasoo aqbaar waramaa. Marka adiguna aqbaarti ma rabtid, wixii u roonayna naftaada ma raadsanin. Marka maanta waxaan rabaa inaan la hadlo insha Allah, kheyr Allah idin siiyo rag iyo dumar kulligiin. Hadalku waa idinku socdaa, laakiin qaas ahaan gabdhaha isdabiibayo, gabdhaha isdabiibayo iyo wiilasha isdabiibayaba, qaas ahaan gabdhaha. Dayradu way ka naxtin badan tahay ragga. Anigaa kamida dadka kasoo hadlo dhaho ragga iyo dumarka, raggaa kasoo kaban og arrimaha infertilityga ama ciladaha caafimaad darro. Marka kheyr badan ee farxada ilaah idinka rajeynaa, maadaama ay dad aada u fara badan khadka iisoo galayaan, aniguna aan qof walba u jawaabi karin. Kolley qofkii booking samaysto diyaaraan u ahay, laakiin qofkaan samaysan ha iga raali ahaado intaan idinku adeegaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo talooyinka inta kala soco, maadaama dad badan ay rabaan intii kolley wanaag ah, aniguna qof walba aan goonidiisa ugu adeegi karin, adoon iga xumaanin insha Allah inta kala soco. Gabdhaha qaar waxaan arkay inay diideen inay isgeliyaan juhdi, inay isgeliyaan qarash, inay isgeliyaan waqti, inay ma aragtay isdabiibaan inay ku adag tahay. Asxaabay raalli ahaada, dad aada u fara badan oo kumanaana waxaan arkaa raba in hal su-aal looga jawaabo, hal su-aal, hal su-aal. Inkastoon u sameeyo program ama u sameeyo group hal su-aal la yiraah, ama su-aalaha channelka ama wareysiga qaaska ama waxyaabo badan barnaamijyo loo sameeyey, hase yeeshee hal su-aal caafimaadkaaga laguma bogsiiyo. Fadlan imaqal i dhageyso, maadaama badi aa halkan fadhidiin, hal su-aal caafimaadkaaga kagama soo kaban kartid ciladii jirto. Hase yeeshee hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ood adiguna buug iyo qalin qaadato, ood fadhiisato, ood waqti isgeliso, caafimaadkaada wuu saxmi karaa ama wuu saxmi karaa. Inta waxaa nala fadhiyo dad muudka joogo ama muudka fadhiyo ama ku xiran channelka dhageysto. Markay dhageystaan wixii talooyina tala kala baxo, tala waa tii Ilaahay, wixii cuntooyina cunto kala baxo, caafimaad Allah noogu daro, u hagar baxo caafimaadkooda. Waxyaabaha aan dhahaya anigu waa u fiican yihiin jirka ama waa u fiican yihiin caafimaadka, sii laba baaro. Qofku markuu sii laba baaro xaalka, waqtiyuu isgeliye. Dadka Soomaaliyeed inay waqti isgeliyaan ee wixii sii raadiyaan ma rabaan. Qof walba wuxuu la soo istaagaa intee ka raadiyaahe. Okay, waa ka xumaa haddaa af Soomaali ka badan aadan ku hadlin, informationka kusoo galayo waa yaryahay. Hase yeeshee weligaa miis weydiisay janalo badan oo Soomaaliyeedaa jiro ee caafimaadka quseeyo? See lagu helaa janaladaas? Cilada aad tabanaysid ku dhufa YouTube. Inta badan videoyada YouTube la yaalaan, Facebookna way yaalaan. Markaa ku dhufato waxaa arki doontaa walaalo kale oo Soomaaliyeed oo caafimaadka ka hadlayo ama idinku waaninayo, waxaas iska caawiya, waxaas maarata saas u dabiiba, saas waxyeela, walaalaha ku xiro, la fadhiiso. Marka qof walba oo adeega ah ee Soomaaliyeed, sida aniga hadda aanu adeegayo kale, markuu soo dhaco videogiisii, hadduu ku anfaco ku dhufso, dhageyso, waqti geli naftaada. Waxaa laga yaabaa markaad muddo u fadhiisato janalo badan oo saaxiib la noqoto oo subscribe u sameyso, Inay marka qaarkood ay soo dhigaan wax adiga aad kaaga hadlayo. Aniguba dadka ila joogo ee noo yimid ee saaxiibadeena ka mid ah, amaba aan xataa isla guurnay oon qaybo ka kale oo sida WhatsAppka oo kale meelo kale aan saaxiibka ku nahay aan saaxiib ugu noqonay, waa saas. Gabadhu markay u bogto way fadhiisataa, wiilka markuu u bogo wuu fadhiisaa, muudka u galaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa barnaamij ayaga toos u taabana inaan ka hadlo, halkaas maalinay gaadayeen ama wax hore meesha u yaalay ayay ka weheshadaan. Marka xilligay u baahdaanay fiirsadaan, haddii kale channelka waa kaa dhumaa. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo indha ubax. Indha ubax waa gabadha markasta raadinayso ubixii adduunka. Awlaadda waa ubixii adduunka. Hooyada raadinayso ama gabadha raadinaysana waa indho ubax. Indhaheeda waxay dadayaan wixii caafimaadkeeda u roon. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo, hase yeeshee hubaal jir nafaqaysan, hormoonkiisuna dheelitiran yahay, siboodi karo life. Ilaahay baa siboodi karo, laakiin baby 9 month siboodi karo ama 9-ka bilood siboodi karo ayaa suurto gashaa inuu uur qaado. Wax hadday kaa dhiman yihiin waa maado dhiman, maadadaasaa laga yaabaa inuu uurkaaga hakad ugu jiro. Ma jeclin caafimaad darro xun inaan kala kulanno uur qaadista, teena inay gasho iyo sababteena inuu noqdo oon ku geeriyoono beebigaas. Mararka qaar waxaa dhacdo in cillada aada u adag lagala kulmo makaanka intii hooyada uurka leedahay, dhiig iska socdo, dilan iska socdo, dhiig bax iska socdo, ilaa ma aragtay gabadhaha qaar xataa makaankii laga saaro. Taasuna maxaa suurto gelin karto? Amarka Ilaahay ka sokow, hooyadaasoo caafimaadkeeda oo dheelitirnayn. Waxaa dhici karta mararka qaar gabdhuhu inay ugxaantii korin waayaan, ama damagekii iyo ugxaantii ay kala reebi waayaan, ama ay soo kobcin waayaan. Mararka qaar in lagu yiraahdo gabdhaha mabalihid ugxaan, ugxaan kale oo gabar kale ay leedahay ma kugu shubnaa haddaa beebi rabtid. Waxaa laga yaabaa gabdhaha in laga waayo ugxaan fiican, tii la arkana ay noqoto damage, oo la yiraahdo ugxaan malihid fiican, inta kugu jirtana waa damage, oo gabadha jidcad lagu soo diro. Maanta dhakhaatiirta fertilityga ma laha support adiga ku waraabinayo sida ubixi. Hadday jawaabtaada xumaato, albaabkaa ka deganaysaa, ayaguna gabadha kale qaabilayaan. Adiga marka waxaa raadinaysid waxay tahay, Ilaahay ka soko, ugxaan inaa hesho, wadada ay soo martay inay furan tahay, qoyaan badan inaa hesho, nafaqa inaa hesho, damage inuu jirin, uurqaadistu inay sahal tahay, Ilaahay inuu kugu risaqo wiil cad iyo gabar cad iyo mataanayaalbo. Damage haddii la sheego, intee ku hartaa? Gabdho badan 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 oo saaxiib nahay, Ilaahay ha badiyo, Ilaahay ha barakeeyo, way ogyihiin inaan dhaho maquusasho, maquusasho xaggeeda mar ee maquusato noqo. Maquusashada ama quus la'aanta ama quus la'aanta ama quusasho la'aanta waxay suurtogelisaa inaad noqotid committed, inaad ku adkaysato kasalgaarka xaalkaaga ama ka rajo dhowrka isbeddelka caafimaadkaaga. Runtii waa dareen annaga dhan ugu wada jiro. Ha isdhihin keligaa ayaa cagajiida, ayaa neerfisa, ayaa naxsan, ayaa kurbaysan, ayaa arrinkan, I mean, la dhibaataysan. Dad badanoo millions aha kula arkay, kumanaan iska dhaafay, millions of gabdhaha kula arkay. Ciladuhu marka marba meelay ku dhagaan. Dadka qaar systemka dhanay ku dhagaan, dadka qaar tubeyada basaa looga dhagaa, dadka qaar ugxaantaa lagu dhagaa, dadka qaar symptom kale oo jirka haysto oo hormone problema lagu dhagaa. So ha isdhihin keligaaha ciladu kugu dhagtay hadday ciladu jirto. Dadka qaar waxaa jirto ugxaantii way korin karaan, laakiin ma soo bucanayso, ba ma soo dhehayso bil walba, way kugu dhex jireen meesha. Markaas gabdhaha qaar waxay leeyihiin waxaa laygu sheegay burabiyood, sisay gudaha ku noqotay, ma soo bucan karto bil walba. Waxaa difficult ku ah inay koriyaan, haddana ay ovulate sameyso ee ukuntu soo baxdo. Ciladeeda waa intaas, ugxaan badanaa korayso, mana soo bixi karto. Ilaahay baa og.
Maado kaa dhiman iyo nafaqo kaa dhiman Ilaahay baa og, annaga wax ma ogaan karno. Ilaahay iska kaaya cafino, Ilaahay iska kaaya cafiye aan dhehe. Waxaanan ogaanaynaba laga yaaba inay dembiba tahay, waayo Ilaahay baa og gudaheena wax ka jiro. Casri la gaaray unbaa lagu soo sheegay wixii xaal gudaha ka jiro iyo sida loo qiyaasay. Gabdhaha qaarkood haddii sidii loo qiyaasay ay dhabagaleen, isku duuduudeen, isku nafaqeeyeen, uur qaadisi sahlay noqoto si dabiiciya. Marka maadaama ugxaan kobcista ama ugxaan korinta ay dadka qaar ku adkaato, ma aha ugxaan kobcista waxa kugu adkaadee, isi soo nafaqo celintaa kugu adkaatay. Marka jirkaaga uu nafaqo fara badan haysto, hormone levelka isa saxo. Hadduu Ilaahay amarkiisa hormone levelka kuu hagaagsan yahayne, uur qaadistu waa sahal. Marka wixii waa silsilad isdaba socoto. Waa fahanteena umaleynaa. Su-aalo badan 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 ayuu clipkan ka jawaabayaa ah maxaa iga qaldan. Ragaa lagu yiri wax dhaqaaqo oo noolba ma haysatiin. Lama dhihin niyaho muddo gadaal u deg, isnafaqee, bal kabacdi testigan hadda iska qaaday, haddana testi kaloo lamida iska qaad niyaho, bal lasii inay wax un dhaqaaqaan markaas. Waayo biyaha ragga waxay ku xiran yihiin caafimaadkaaga, waxaad maanta cuntana way ku xiran yihiin, waxaad cuni hayso oo joogsaysato ay ku xiran yihiin. Haddaad cunto xun joogtaysato iyo balwad sida sigaar iyo jaad iyo wixii lamida, markaas adna baaba-aa ku daba soconaa. Cunto qurux badan oo nafaqo leh haddee joogtaysatana iyo waxyaabihii kaloo loogu talagalayna, markaas way kuu badanaan. Waxaa laga yaabaa inay millionskii laga rabay ay gaaraan up to 30 million aa la dhahaa. Ninka ragga halka mar way kasoo go-aan dhabarkiisa. Meesha gabadhana iyaduna ay waqti dheer ku qaadanayso, ay jirkeeda oo dhan kusoo nafaqo celinayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So eegu waa sel adiga kaamida ama wax adiga kaamida waa. Adigu haddaad nafaqaysan tahayna, waa helaysaa caado fiican insha Allah, iyo qoyaano fiican iyo hormone leveladooda saxan yahay. Hadhowna waxaa suurtagelayso, hadduu Ilaahay kuugu talagalay, inaa markaa baby aa qaado. Marka waa wax badan oo u baahan fahmad iyo inaad jirkaagii barato iyo nafaqa la isku duduudo iyo wax adiga ku quseeya si khaasa. Dadku isku system ma aha. Qofaa wax ku badan yihiin, qofaa wax ka yar yihiin, qofaa da-du ku badan tahay, qofaa da-du ku yar tahay. Marka wax unique ah oo adiga ku quseeyo waa inaa isku duduwato haddaa gabar tahay, hadduu Ilaahay yiraa. Raggana waa sidaas oo kale. Marka arrinkan fertilityga ee lagu wareeray, ee su-aalaha aan la soo koobi karin ay walaaluhu hawada ii soo mariyaan, waxaan rabaa inaan ka dhaho insha Allah, horta naxtinta joojiya. Qof walba waa run, wadnuu leeyahay, dareenuu leeyahay, feelinuu leeyahay, wuu daalay, waxaan waa qoto dheeraadeen. Marka emotionkaaga waa run, waa u baahan tahay inaad u dabacsanaato oo waayo maanta haddaad tiraahdo dhibkaas maa la sheegaa, I don't care, ood iska sii socotid, xoogaa naxariistaa kugu yar. Dadka xataa waxaa laga yaabaa ehelada inay ku dhahaan baby badanka ma lihid, owlaad badanka ma lihid, qof waxaa tahay nolosha israaciyey, ilmaba aan danka lahayn. Qaluubtaada hoose of course waa rabi lahayd inuu Ilaahay ku siiyo wax walba wanaagiisa, and then aad ku guuleysato nolosha, sax. Haddaad israacido ood calaacasho ood niyad jabto ood qod isku tuurto ood wixii fahmi weyso, confuse isku rididna, haddana Soomaali kuu garaabi mayso, naag waalanaad tahay ama naag xanuunsanaad tahay ama iskagaba sabaray ku leeyihin qaarkood, ka dhaaf, iska dhaaf. Waxay kusoo qaadanayaan tusaalihii ahaa Ilaahay siduu dadka awlaadda ugu kala aqoolay. Adiguna qalbigaaga diyaaru ma aha inaad faraha ka qaado oo tiraahdo okay, intaasaan ku aqaanaa, insha Allahu kheyr. Marka hala dadaalo, laakiin yaan la israacinin. Hala dadaalo, yaan laga harin. Hala dadaalo, hala cuno, hala cabo, Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Waxaa jirta dan kale oo loo sabro oo tabar ah. Markay noqoto fertilityga, dadaa ku xoolo beelay, dhakhaatiir u tegay, kumanaan ay ka baxday, qaliimo maray, safar dheer galay, muddo ka maqnaa wadankii ama meeshay markaas ku nagaadsanayeen adduunyada. Dadna farta uma fiiqinbo, way ka cabsanayeen the whole system inay galaan. Waqtina waa socdaa. Waxay weydiiyaan marka walaalaha, maamooy, dad badanaa kuu yimaadee, maxaa ugu roon oo loo cunaa oo loo cabaa oo qayb ka qaadan karo, ama danyar ahow ama ha noqo qof wax haysto? Markasta waxaan idiin tilmaamaa cuntada dabiiciga ah. Cuntada dabiiciga waxay wadataa nafaqo fara badan, badinaysa qoyaankaada, badinaysa fitamiinkaaga, badinaysa maarata dareemahaaga, soo kobcinaysa difaaca jirkaaga, lafahaaga iyo nafaqada ay rabto. Maadooyin aada u fara badan ayuu jirku u baahan yahay, maadaama growing cell uu yahay ama DNA cusub uu Ilaahay kaasoo sarrifayo uu yahay beebigu. Maadooyinkaas haddayna jirkaada ku jirin, adiguna way adagtahay inaad qoyaamadii aragto, tabartii hesho, caadadii saxdo, ugxaantii kobciso, jirkaagu suurtogeliyo inuu ovulate noqdo. Signalka markaad hesho ovulationka waa markuu jirkaagu diyaarka yahay. Marka hadday nafaqadaadu hooseyso, waa ma arki kartid adiguna, isdiyaarintiina dib u dhacaa ku imaanayo. Waxaan arkay, maadaama aan dad aad u fara badan oo Soomaaliya la kulmay, dad markii loo tilmaamo cuntooyinka qaar dhaho ma jecli iyo ma cuno, ma ka helin. Kelmadda noocaasa ama arrimaha noocaasa runtii waa kibir, kibir waaye. Wax walba oo waxtar leh inaad cunto ood raadsato waa muhiim. Hal midaa jirto oo kibir ahayn oo la qariyo, taas waxaa waaye haddayna tabartaada ahayn, tabar dhaqaalo haddaynan ahayn, wax laga xishooda maaha. Waxaa cunay, waxaa cabna, Alla nooma waayo. Haddaba waxbaan cunaa, haddaba qof walboo noolo ah wuxuu qaniinaba waxbuu cunaa. Marka waxaa cunaysid ayaa lagaa rabaa inaad si wacan iskugu duduwatid, kibirkana aad ka reebto. Ma cuno, ma jecli, waa ku xanuunsadaa, kuwa iska dhaadhicinaa. Please and please and please and please, jooji warkaas. Sheygan haddaaba ka heli kartid meesha aa ku nooshahay, dhaqaalahaagana aad gadan karto, ha iskala baqiilin. Waayo dhakhtarkaad kumanaan ka bixisay waxaa laga yaabaa inuu kaaga daro, jidkana kugu soo diro. Waayo anaa la shaqeeyay dad uu dhakhtar uga daray, jidkana uu ku soo diray. Dhakhtarkii fertilityga oo aa u tagtay waxaad kala kulantay, ama walaalihii u tagay waxay kala kulmeen, adigu ma taqaanaa. Anaa kamida dadkii u tagay, jidkana lagu soo diray. Alxamdulilah, anigu xaggayga kolley kuma khasaarin, hase yeeshee waa u tegay, qarashna waa baxay, waxbana leyma qaban, dabadeedna ma khasaarin. Laakiin dad khasaaro dareemayaa jiro, wiilna dhalin, gabarna dhalin, caafimaadkiina uuna u dheelitirmin, xanuunaad cusubna kasii qaaday. Dadkaas waxay kala kulmeen waxay ahayd nafaqa daray tabanayeen, lamana dhihin cun, lama sii dhihin wax wanaagsan raadsee cun, dhir wanaagsan cun, nafaqo fiican cun. Markii dhakhtarkii uu soo jugajugeeyo, soo qalqalo, soo daldalooliyene, dabadeed lama dhihin raadso. Dhibkii iyo cunto Soomaaliya halkaas ka sii wadeen oo maalinne wax u roon iskumay duduwanin. Muddo markay ka soo wareegtay ee arrinkoodii ku biyo shuban rabto ka rajo dhac, ayay xaal u roon Ilaahay u sahlay, qalbigoodina u degay, nafaqana ay bilaabeen. Markaas kabacdi teestiyadii laga qaaday walaalahaas waxay noqdeen wanaag. Maxaa suurtageliyey marka? Qalbigaagoo degan, adoo Ilaahay baryo, adoo cunto wanaagsan isku duuduudo. Waayo jirkaagu waa noole. Hadduu noole yahayna wuxuu rabaa vitamins and minerals, wax nafaqa lahu rabaa jirkaaga. Adiguna haddaadan siinin, waxyaabaha qaarna aad ka xishooto, I mean, wixii kula yaallo wasaqa way kula yaalaan, wixii nafaqa daraana sideedii kuu ahaanaan, cudurrada kalena jirku iskama difaaci karo oo difaaca jirkaaga waa liitaa.
Marka haddaan fertilityga usoo noqono, hubaal cuntooyinka qaaraa u fiican. Haddaad barato, qorato, raadsato, cunto cabto, Ilaahay caafimaad wuu kuugu dari karaa. Allaha kuugu dare oo Allaha noogu wada daro. Qof walba meesha uu is leeyahay meeshaa soo tiiri, sahlan saqiran amuurta Allah uga dhigo. Marka ugxaan kobcinta haddaa usoo noqono, cuntooyinka qaar waxay xambaarsan yihiin fitamiinaad. Haddaad magacooda qorato, fiirido article-adii laga qoray fitamiinaadkay xambaarsan yihiin, ugxaanti nourishment ay helay ama nafaqeynay helay, jirkaagoo dhanaana helaa. Ugxaantana hubaal waa wax adiga kaamida, waad ogtahay, waa cell adiga kaamida. Isboomaha raggana waa sidoo kale, waa wax asiga kamida. Haddii la siiyo nafaqooyinka u roon, dan wax walbo ciladuhu markaa ninka raggaa tabanaa wuu kasoo kaban karaa. Saan idinku sheegaybo, qalbigu waa muhiim. Qalbi naxsan, qaracansan, qayliyaayo, murugaysan, fikiraayo, wuxuu cunaa xataa meelay ka maraan lama yaqaano. Marka qalbiga dejiya, Ilaahay barya, Qur-aanka Alle isku aqriya, insha Allah. Talawaatii Ilaahay, cuntada dhulka kasoo baxda oo dabiiciga ah oo nooc nooca ah oon lasoo koobi karin qaata. Channelka dhan waa wada nafaqo, insha Allah. Waxaa lagaa rabaa dadaal, isku duduwo wixii kuu roon, insha Allahu khayr. Naftaadana deji, hana ka nixin jawaab dhakhtarka ka timid. Jawaabta ilmo kuuma hayso, ilmana kuma sii karto. Dadkii loo dayriyo maanta ilmaha dhalay Ilaahaa siiye. Dadkii laga qariyay ciladahooda oo maanta haddana Ilaahay owlaad siiye. Dadkii loo sheegay ayaa Ilaahay owlaad siiye. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, uurkaagana Ilaahay baa ku xifdi karo. 9kaas bilood inaad dhammaysato, Ilaahay ayagoo caafimaad qabo dhabtaada wuu soo saari karaa. Meeqaa inta qaado aan is ogeyn haddana dilmayso, oo bil haddayna dilmin bisha kale dilmayso. Gabdhuhuna isku maleeyaan caada qalqal inuu haayo. Caada qalqal ma haayee, markasta waxaa dhacaya conception, haddana way kala boodaan ilmihii, chemical pregnancy ay noqonee. Gabadhaas waxay u maleysaa caadadeeda inay 40 beri kabacdi ay ku dhaceyso. Isma ogee maskiinta umulay ku jirtaa, dhiig soo noqnoqonaya arkaysaa, waa dhiiggii umusha. Dhiigga umushana wuu soo noqnoqdaa. Waxyaabo badan inaan ka sheekeysano waa waxa keena ma naqaano. Hubaalse nafaqadaada qeybay ka qaadataa. Haddaad nafaqo fiican qaadato, insha Allah cilado badan maybe in laga soo kabto. Isweydii maxaa cuntaa, isweydii see dareentaa, kurbadaadu waa see, farxadaadu waa see. Haddaan dhahno ugxaan kobcin waa kelmad afka laga dhaho, laakiin ficilkeedii ma qabanaa, cuntadeedii ma cunaa, socodkeedii ma sameynaa, hurdadeedii ma seexanaa, Ilaahay ma barinaa, sadaqa ma ula baxnaa? Ilaahay inuu owlaad kheyr qabta nagu risaqo oo annaga inta islaamaba wax tarto. Isweydii baryadaada waa intee, Ilaahay seed u baridaa? Ilaahay bari, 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 insha Allahu kheyr. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay waa hele, haddii kalena qalbigaaga qanaaca Allah ka buuxiyo, adiguna isku rooroonow. Nerfiska anigana waa idinka cabanaya, please. Dadka qaar nerfisay ila soo galaan. Waa ka xumaa inaan waanooyinkii qalbiga u roonaa aanan hawada si fiican usoo marin. Insha Allah waa dadaalaa, waqti kastoon hela firaaqo waa idiin soo marinaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay qalbigiina dejisaan. Degdegta iyo qaylada way kaaga dartaa. Gabdhaha qaar messagekooda lama dhageysan karo, qaylaa kasoo horeyso. Gabdhaha qaarna maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Salaanta, isbarashada, magaciina, micnaha aad u socotaan oo iisoo raadiseen, kulli waa share gareynaa, waana wax wacan oo wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo. Gabadha qayliyeysa naftirkeeda in lagu sii qaracmo, qadka laga xirto, la baloogo ma aha, laakiin wixii akhlaaq darro ah runtii excuse ma leh. Ma aha in loo raadiyo xal maadaama arrimahaagu ay problem yihiin ama problem aada u malaysay, xalka intaa raadin lahayn maaha inaad cid walba haddana aad ka qaylisiisaa, habaar cusub sii raadsa waa, which is not good. Meelo badanaa saaxiib ku nahay, qoraallo aan fiicnaynaan arkaa, qoraallo markii lasoo dhigo kabacdi la daliidaan arkaa, codadaan wanaagsanayna arkaa. Waxaasoo dhan waa dhibaato. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Gabadha qaylisana waa kasoo hadli doonaa iyo ciladaha ay ka qayliyeyso, Ilaah hadduu yiraahdo, insha Allahu kheyr. Hala sabro, hala sabro. Gabadha aamusan ee muudka ku jirto, gabadha iska calool xun, Gabadha sawjka ku kulul yahay, labada qofoodoo infertilityga la wada liito, labada midkood la liito, midka kale uu ka tuuxsanayo ama uu dhibaayo. Annaga waxaan iska garabsanaa dhibaatada, wixii wanaagana waa iskugu baaqnaa. Marka maadaama intaasoo kun oo qofood aanan wada qaabili karin, dhibaatadaada in lagula ogyahay ogow, in laga guuleystana ogow. Intii aan ka sayno hadda intaanaan ka hadlay oo dhan waa wax laga guuleystay, waana wax laga baramoosay. Wiilaa la ooyey infertility ama ilmo la-aan, Ilaahay baa bixiye. Gabarna way la ooyse ilmo la-aan, ilmaha Ilaahaa bixiye. Marka waxaan saaxiib ku noqonay inaan iska difaacno jawaabta kulul ee dhaqtarada, inaan iska difaacno jawaabaha kulul ee ehelada, jawaabaha adiga aada curinayso naftaada, itixaanka aad ka qaadaysa ama testiga aad ka qaadaysa dhiigagaaga, inaad usii diyaar garowdid. Soomaali maxay tiri? Qoragaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Adiga oo aanan diyaar garoobin oona isnafaqeyna iska qaada test, jawaabtii dhakhtarkana qaracanka qodow kuula ride. Maxaa marka qaldan? Waaba ujeedaaye inay meel ku xanuunto ma rabtide, ma fadhiga ka kacdid oo Ilaahay baridid ood isnafaqaysid. Marka kheyr badan Allaha ka dhigo, jawaabaha aan maqlayno kuwaan ku farxna Allaha ka dhigo, wixii kasoo baxana oo guuri Allaha ka dhigo. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idiinka rajeynaa. Wiilashana waa in lagala hadlo, gabdhahana waa in lagala hadlo. Waxaa jira rag diiday completely inay qirtaan cillad inay qabaan, mana rabaan inay xisaabtamaan, waayo isweydiinta waxaad adiguba samayso waa xanuun. Qofna ma dhihi karo walle waxaasaan qaldaye bal aan saxo. Dadka qaar way dhihi karaan, dadka qaarse ma dhihi karaan. Marka dadkaan dhihi karin waa in loo garaabo. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Haddaa nagu cusubtiin nala fariista, subscribe sameeya. Channelku waa channel Waano, waa channel dabiib, waa Maamo Waano qofka idinla hadlaayo. Soo dhadhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Insha Allah waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Ugxaan kobcinta waa caafimaadkaaga dheelitirkiisa. Allahana kugu guuleeyo, Allaha nagu wada guuleeyo dhammaanteen amuurta aan leenahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaahe. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.